Cadarkay shandad kusoo guraan iyagoo rag waaweyneen. Sida daalka cadi ma maqlaysaan? Duruucda heblaayo durcanaad leedahay baa rag laga haya. Haddaad maqlaysaan, cadarka naadigaa leh, durcanna marwadaa leh, tan gabadha wasiirkaa leh, kaa kalaa leh. Qaarkoodna duruuc baabay iibiyaan. Inta yaray baastada ku kariyaan ay dhufaleeyaan ayay duruuc ka iibiyaan. Iska daa rag ay lacag siiyaan oo baad laga qaaday. Marka lacagtaasi innaga inooma khusayso, waa rag tijaara oo ina biixibaadda ka guranayay oo maalinba meeshuu idhaa bixiya bixiya idhi. Maantana halkii ay shalay ku bixinayeen unbay kaga baxdayoo haddaynu inaga bixinana aynu kursi ku helaynina qiimaba kuma fadhido. 36 ardaa baynu nahay. Hadda ha aqlaysaan, haddaynaan kursi ku helayninna hadeer raggana walba baaddaa laga qaadi jiray. Soo macruuf maaha? Marka taa iyada waa iskaba tuuraysaanba. Ninka xanaaqsan ele mag bixiyaa la yidhi, lacagtaa mag baynu bixinaa. Nimanka walba la daldalan jirin bay imkana la daldalanaya oo laga qaadanaya. Marka taasi macna iguma fadhidee, qofka ka qaylinayo dee iska tuur. Waayahay, hanti qaran, hanti qaran maha burta Gacan Libaax. Habar Jeclana kama haysano, Habar Walna kama haysano, ina Bixina kama haysano. Hanti qaran maaha qoriga wiilka Muuse Cabdalle Gaas Dhagoolkii leeyahay. Hanti qaran maaha inanka askariga ee caaqilkiisa iyo reerkiisu qoriga usii dhiibeen. Hanti qaranna maaha qoriga ee fadhiyo. Hanti qaran maaha dirayska aanu iibsanay. Hanti qaranna maaha qumaca reerka yagu leeyahay ee aanu iibsanay ee qoryaha iyaga ku jira. Hanti qaran ma aha kabaha inanka iyagu xidhan yahay ee qadhaan u iibinay. Daqiiqdiiyo raashinka iyo sabaayadda hablaha iyaga aanu hablaha iyagu dubeenna ma aha hanti qaran. Arafar gaadho qaraa baanu idinka haysanaa, saddexna annagu aanu leenahay, labana ciyaalku la soo yaaceen. Ua dee saddexdii halkaa ka qaata. Ma maqlaysaa? Waxaa lalaxan idinka sidanaa maba jirto. Taana haddii laynagu xukumo la yidhi hanti qaran ha la soo celiyo, ha hay-ad ha lahaata ama hanti qaran ha noqotee, afartan gaadhee kharaaba in midna qori saarnayn, intaasina wax laga wada hadlaba maaha haddii kursi lagu helayo. Dhiigga carruurteennaa maqan. Soo qodobkaasina ka leer maaha oo caadi ma maqlaysaan? Hanti qaran oo kale aynu haysanaa ma jirto. Ma qori 11 dhuumlood laynu ka haysanaa? Ma maqlaysaan? Ma daaraha Gacanlibaax ka haysanaynu ka haysanaa? Maadhiga Muuse Cabdallaynu cunaynaynu ka haysanaa? Ma qoriga Gaasdhagoolku saliidda marsada ee gurigiisa yaallay oo hadhi macadka iyo geeliis yaaligiisa ku ilaashadaynu ka haysanaa? Habar Jecle iyo Bahayidoor waa maya. Hanti qaran oo meesha taallaa ma jirta. Habar Jecle waxay qori kari weyduun afartii gaadhi soo dejiya, midna Oodweyne laga qaaday, midna meel laga qaaday. Afartaasina waaba kharaam. Beer dhan oo Leyla Calawiya wadataanuna wada qabaala danba kama lihin. Shoobaradun bay qayb ka mid ahayd. Afartaas qiima noogama fadhiya. Saddexna annagaaba lahayd oo ninkii lahaabaa dee nin walba gaadhigiisa koraya. Weliba waa loo spare partkaa loo geynaya ama gaari baroyaa loo iibinaya. Ya taa weeye. Taasina waa inay qodobka ku jirta weeye. Gawaadhida iyadii buurtaanu la ororneedeer taayirka idinkaa kharaabiyey intaynu saryanaynay, taana waa iibinaysaa haddii heshiiska dhanka kale ay ka dhammaystirmato. Tayda waan idiin sheegaya, tani waa tii odayaashaan sifaynaya. Weli dejin baa timi. Waa qodob odayaashiinu idiin soo qaaday. Midna aan idiin sheego, beenaale ma yihi oo munaafiq ma yihi. Haddii waxay yidhahdeen qodobada bilweynta Habar Jecle ee dhanka kalea lagu xukumay, saddexda qodoba, saddexdeenna waynu ku qasbanay baa layidhi. Hadday qodobadaasi fulaan, waa wax isbarbar socdee, dee iyagaa idiin saxeexa, waa la dejinaya. Mas-uuliyaddana Suldaan Madar iyo Caddo Gudaa iskale. Ma inaan farsamooyin fara badan faraha kula jiro oon daaha dabadiisa ahil iyo feer ku jiro, mise inay idiin saxeexeen? Burcaa la ysugu tegay shirweyne. Shirkaas shirkiisana waxa la isugu tegay in urura la qaato. Shirkan shirkiisana waxa la isugu tegay in la dejiyo. Ma aha ina Caddo Gudow qudhaata, maaha ina Madar, waa dhammaan caaqiladiina, salaadiintiina, guddiyada dibadda idinka dhisan, beelweynta Garxajis, kuwii intii shalay ila dagaalamaysay waxay saakana muttafiqun calayhi ku tahay inamadaa in la soo dejiyo haddii qodobadaasi ay hirgalaan dhinaca kale oo iyaguna ay qodobadooda mas-uuliyadda qaataan. Haddaa maqlaysaan? Taasina waa arrin waadica oo liqaysaan. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin haddii intaa qodobadaa kale ay fulaan, dee waxaan filayaa in garba laynoogu leeyahay, waxna aanay inaga dhimaynin in la soo dejiyo. Daa maqlaysaa? Waxna aanay inaga dhimayn in la soo dejiyo. Hadafkeenuna wuxuu ahaa inaynu deegaankeenna qabanno ama kursiga gacanta ku qabanno. Labadaa wax u dhexeeya oo saaka aynu u taagannahay ma jirto. Hadafkii madrasada Imaam Shaafici, Abu Xaniifa u aasaasayna taa weeye, in ila xaq lagu caabudaa uusan jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulkiisii. Hadaa maqlaysaa? Waryaalehe, ma waxaynaan ku ballamin iyo qof kala doonaya? Ninkii danlow halkaa qabo, deegaankaagana la doono oo ka soo bilow. Taasi waa kaleer, waa warcad. Ma maqlaysaa?
Labadaas ayuu hadafkeennu ahaa, inaanaan aqbalin wax kayru sharciya oo kayru dastuuriya, iyo inaanu jawaab ka bixinno maxaa samayn kartaan iyo ficiladii xunxumaa ee baawarka loo adeegsaday. Ficiladaa laga bixi oo wixii dhacay 11-kii August. Tan kalena waxaa tiri qole ergaayo labadeenu dhinacba kalsooni siiyeen. Haddii dhinac waliba shuruuddiisa fuuxiye, ahlan wa sahlan, wax ka qaldani ma jiro. Colaadna waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, hadafkaanu doonaynana waanu garanaynaa oo dad garanaya baanu nahay. Taasina sow kaleer maaha. Saddexda qodobna wayna caadi u garataan, qolo walba laga doonayo. Markay soo degaan cadif cafis ma jiro, warqadi ma jirto, waa cafis baa la yidhi. Halkaa hadday maraan oo la xidho, Habar Jeclaa ka mas-uula. Cirkaa hadday ka degaan, Habar Jeclaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaa inagu ma lihin, maaha xataa odayaasheenu inay mas-uuliyaddaa qaadayaan. Qoladii waxaan qortay ee dhinaca kala xukumtay baa ka mas-uula inay hadasho, TV soo fadhiisato, ficil ka geysato, waajib ka geysato. Saddex qodob oo dhinaceennana Habar Jeclaa ka mas-uula, saddex qodob oo dhinaca kaleana Habar Jeclaa ka mas-uula oo kalsoonidii haysatay labada dhinacba. Waa isasaar, waa doorashadoo dhacda 2024 Nofembar, waa cafis. Cafis ma hadal baa ka dambeeya? Waa qodob sidiisa u yaalla, in wixii kii ciidanka ahaan jiray ciidan ahaado, kii booliiska ahaan jiray booliis, nin shaqadiisii laleeyahy lagu soo celin maayo. Cafis meesha ma yaallo. Lixda gobolba mudaharaad baan ka dhigay, way gubanaysaa, anaa idiin ballan qaada. Nin laamida marayo nin iska qabsaday, ma cafis baa yimi? Habar Jeclaa jawaabta ka jawaabaysa. Hadday deg deg u jawaabi weydana, wixii ka dhacay iyadaa mas-uuliyadda leh. Waa qalaysaa, waxba laga weydiin maayo. Markaa dhinacna wax laga weydiin maayo qodobadiis iyo tuu ku kacayo. Arrinta kalena waa 2000 Nofembar 24 inay dhacdo. Way dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Hadday abaara timaado way dhacaysaa, hadduu colaad Muuse bilaabo way dhacaysaa, haddii dalku rogmado way dhacaysaa, sunaami hadduu dhacayo dhanna roobka geedka laga korayo, geedka dhakadiisa, daadad Ilaahay hadday rogmadaan, geedka dhakadiisa lagu codaynaya iyo sabadaha dushooda inta nool baa codaynaysaa. 2024 waa qodobkii aynu ku heshiinay, Nofembar 2024 inay doorasho dhacdo. Ka noqoshona ma laha, ka soo horreynna ma laha. Waa xukunkii dhacay, waa biduuni shuruud. Wixii lagugu xukumaa waa biduuni shuruud. Miyaynu inagu odhan karnaa oo fureen bayna yeeli waayey? Miyay ina Caddo Gudiyana Madar odhanaya Liibaan baana yeeli waayo madrasada furtay? Miyay noqonaysaa? Ilaahay intuu noo sikhirayo na suga. Ma iyagaynu markaa abaara ka sugnaa? Ma abaar Saleebaan abuuray baynu sugaynaa? Ma abaar Muuse Bixi abuuray baynu sugaynaa? Waa go-aan ay Habar Jecliya iyagu ku wada socdaan. 24 doorashaa la sugaya, isa saarna waa la sugayaa, cafisaan hadal ka iman oo shaqo iyo shaqaale iyo nin lugaynayana leh, taana waa la sugaya. Haduwina shaqadaasi Habar Jeclay u taallaa. Ina Biixi ka wada hadli mayno, golo baarlamaan ka wada hadli mayno. Waa qodobadii meesha yaallay, iyo idinka khaldamin waddadu. Qodobadaa mid ka mid a haddii la jiidho, diyaargarooba, dhammaantiin diyaargarooba. Caddo Gudeeyeyna Madar iyo xisbi midna wax weydiin mayna, diyaar ahaada. Maqancana meeshii buu fadhiyaa, haddaa maqlaysaan. Ma kumanaan maqancayaalana gudahay u joogaan. Diyaar ahaadaan idinku yidhi. Dhammaantoodna bug iyo qalin baanu ku wada haysanaa iyo qadkii telefoonka iyo kumanaan kaloo gudaha noogu jira. Mag waa anigaa idinku yidhi, walba baadda laga qaaday hanti qaran afarta gaadhe kharaaba ee Odweyne yaalena walba wax lagu qaban jirin. Maa walba madaxtooyada laga soo saaray mise macdarka shay baa laga keenay? Hay laga magma leeyahay hanti qaran, laba hayadi leeday. Waxaa xoolaha rir karoos iyo waxaasaa leediin waa hanti qaran. Afartan kharaaba Garxajisnaynu ka sheekeeye maahe. Liibaan baaba idiin iibinaya qaar baro ay haddaa u baahantihiin. Anaa ama lix baro aya idiin iibin, ama qaran dhaha ama hanti Habarawal dhaha ama maga Habar Jecla lagala soo baxsaday ha noqotee, waa lixda baana idiin iibinaya. Kiinii garsoorka ahaa iyo kii u barooranaya idii iga soo qaad, waxaana kuu iibinaya. Muuse nusbaloor siiso, gawaadhiba ha siisana, afarta kharaabana qaado, intaanay soo qiimayso. Liibaan baaba bixinaya. Wax laga wada hadlaaba, qof Garxajisi ka hadlaaba ceeba. Maqlaysaan? Magtana adeero dee lacagtayda walba waa qaadanaysa, iyadoo duruucaa qaadanaysa oo dumarkiinu qaadanaya oo tijaartayadu iibinaysa oo iyadoo cadaraa qaadanayseen oo iyadoo milyan iyo kaashana waa qaadanayseen. Taana xaba idinka odhan maayo, dee taasaa kana qaata. Maqlaysaan? Haddaanu kursi ku helayno dejin bay noqotay. Liibaan kuma talin markase hadday ay hadleen way ku qasban yihiin inay dejiyaan. Intay isku wada waafaqdayna waa ku qasban yihiin. Xukunka la keenay in la degayana waa qasab, maaha mid Liibaan idinku yidhi. Waa kalsoonidii aad bixiseen, waa xukunkii idinku dhacay, waa dhankiina saddexdii qodobee laydinka sugayey: man dib u celinta hantida qaranka ay sheegeen, magta iyo dejinta. Saddexdaa qodob waa lix, soo khamsa maaha, sita.
Saddexna daantaasaale, saddexna daantaasaale. Soo caadi ma maqlaysaan? Horta taasi waa siyaasadda guud ee dalka. Waxay noqotay teni ilaa teni iyo odayaashu way kala duwan yihiin. Teni bay noqotay. Horta anu gambar baan ku fadhiyaa halkan, odayaashana gambar baan ugu fadhiyaa, Habar Jeclo gambar baan ugu fadhiyaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Heshiiskana gambar baan ugu fadhiyaa. Iyagu tooday wataan, aniguna taydii baan ku jiraa. Taydii waa garanaysaan, waa taqaanaa, iyaguna way yaqaanaa. Nimaan saaka garanayno waa doqon. Tu dalka taallaa waxba igama khusayso bilxaqiiqa. Idinkana aan idinkula talinaya inaan lagu taageertaan oo aynu laynka wada qaadno, oo dariiqada aynu wada qaadno, oo aynu jihada wada qaadno. Qodob ka midii hadduu fashilmo dhinaca kale, haddaa maqlaysaa, odayaasheenna waxba laga qori maayo, labada xisbi wax laga qori maayo, Caddaguda wax laga qori maayo, Inamadar wax laga qori maayo, guddi wax laga qori maayo, maxkamad Habar Jeclaa wax laga qori maayo, kalsooniina bixi bixiyeyna waxba laga qori maayo. Wallaahan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, qodob ka midii hadduu jabo, qodob ka midii hadduu jabaan idinku idhi, waxaa qaawanaanaya kii maxkamadda ka noqday iyo labadii dhinacee kalsoonida bixiyey. Mar quraatay maradu ka wada dhacaysaa, midna aanu wax ka qaban karaynin. Lama siri karo carruurtayada, deegaanka iyagana lama siri karo. Qadiyadayadu waxay ahayd kursiga ama dhulka iyaga inaanu gacanta ku qabanno. Qodob ka midii hadduu jabo, dhanka kale iyagaa qodobadooda kusoo hanjabi, laakiin saddexdaa qodob ee isa saaraya Noofembar iyo cafinta, qodob ka midii hadduu jabo, uu processkiisu shaqayn waayo, suma wallaahi meel ay Habar Jeclo wax ka qabato iyo meel ay Somaliland wax ka qabato oo aan Caddo Gude iyo ina Madar miiska fadhiisan karaynin, inay buurta la koraan, ay berriga la fadhiistaan, ay tuuto xidhaan mooyaane, iyo inay baxsadaan. Suma wallaahi xaaladaasaa la gelaya. Waxaanan rajaynayaa intii igu taageeri jirtay shalay toole inay beri toolena igu taageerayso oo aynaan cidna wax weydiinin. Taasi taa weeye oo waa waajibkeeda. Maqlaysaan? Lixda gobol mudaharaad baa ka qaadaysaa. Waxaanan telefoonka u gelayaa 1500 oo ciidana oo goob lagu ballaminayo cayiman. Idhaasamatar inay bad iyo berri iyo bannaan tahay, goob lagu ballaminayo cayiman. Dhaqaalihii shalay tishiishka galayna maanta geli maayo. Ninkaan maanta quusan, shalay kii aan quusanin ee quusta nagu raacin, berri toolana waxa weeye falow guuri kuu dhaweyde. Waxaana filayaa inay 1% noqon doonaan oo la jeeri doono. Soo maqlaysaan? Taasi taa weeye. Hadday qodobadaasi fulaan oy wada dhammaadaan, 6 bilood ka bacdi dalku ololu gelaya. Inta ka horeysana dadku waa guul raac, dhinac walba dhinacaaga ka raac dadka, qayladana inaga daa. Hadday qodobadii wada fulaan waa intaa. Anigu intaasaan u socday. Soo maqlaysaan? Geeri baan ka xigaa qodob ka midii inuu jabo. Shaqadaydana maaha inaan baarlamaan ka sheekeeyo. Warqadda cidda qortay, cafiska qortay, shaqadayda maaha. Haar Jeclaa xukuntay cafis, cafiskii baa la rabaa. Anigoo laamidaasa anigu kuma jiro oo aniga layma cafinayo, anigu dambiile maihi. Haddii nin la xukumayo la cafinayo, waa inaa Biixi. Igumana dari karo oday meel fadhiya, xisbina iguma dari karo, ninka igu dari karaana ma jirto. Maqlaysaan? Anigu ninkaasaan is haysanaa, weligayna dembi ma gelin, xaq iyo cadaalad iyo sinaan baan ku fadhiyaa, gartaan dadka kala hadlaa. Qof iga hadli kara aniga xukun iyo xukun la'aan, halkuu ina Bixi taagan yaan taaganay. Ninkii dalka burburiyey ayaa bartaa fadhiya. Soma wallaahi hadday warqadda igu qortaan Habar Jeclo iyo ina Caddo Gudiyo ina Madar iyo xisbiya igu qortaan, ta ka dhacda daa maqlaysaa, Ilaahay baa og. Anigu magaaladaan u dhashay, Talyaani Roobe joogaanay, saacaddan doonaan soo gelayaa. Dembiile mayhi, horena umaan ahayn, iminkana mayhi. Taan ku kacayaana dembi maaha. Xeerkii lagu ballamay hadday baxaan, sababaan u dulkuulaalaa ma jirto. Saakana qoladii maxkamadda tiri ee tiri dhexdhexaad baanuna, qodob ka mid ah haddii laga.